Iyo dhulka kaa maqan ee uu koranku dalbaa isku soo xoqayo, dhulka ka idinka maqani waa maxay? Ma ninkaa dhulkiisii jooga ee dowladda samaystay, maamulka samaystay, yaa laydinka hayaa? Soo maaha? Huwan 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 taasaa leydin meeshan yaale, ma hooyadiin baa leesaaqo male dee. Horaan idinku sheegay, waa cayn, waa marlabaadkii aabaxayseen ballan kasta Ilaahay inaanan mar dambe odhanayn dagaal joojiya. Meydka un baan tirsanaya, yuu ka dhintay, yaa imisaa ahayd, misaa reer hebel ahaa, misaa reer hebel ahaa, misaa reer hebel ahaa. Laakiinse jooga Ilaahay laga yaabayo, waayo way waxa weeyaan way dhammaatay intii la xisaabinayay. Sanad waxba kama hadhin markii laydinka soo saaray inta ka soo wareegtay. Weli waa u bo'aysaan in laydin shido. Kaalay oo nashidaydaas haysa. Waayahay, kaasina waa kaa. Midda kale, taani wuu hadlaysna oo waad ogeydeen wuxuu ku hadlayey, oo waxa buu ku leeyahay isagaa dhaamadee, isaga ayaa dhaamuu leeyahy. Ninkanina kuma.
Anagu ma nihin.
Kiina wuxuu ku waashay kii hadda sababa taagnaa, wuxuu ku waashay waxaynaan ka sheekaynay ayuu ku waashay. Ya waxaynaan ka sheekayn karayn ayuu ku waashay. Markaa Soomaaliyey, Cumar, Cumarow.
Dumar dumar.
Waa aaladii.
Aaladda inaad tahay waa oga, Suldaan.
Waaye, sii daa.
Horta dadka dhammaan aaladda ku jiro waan salaamayaa, Suldaan Dubad, Karkariye, afhayeenka aaladda iyo odaygii Ciise Wigoor. Dhammaanteen salaamu calaykum baan leeyahay. Maanta hadalkayga ma sii badno oo wax badan kama hadlayo. Waxaan la yaabanahay korondhaqle gobolada bariga iyo galbeedka. Galbeedka gobolka Gabiley waxaa laga hadlayaa horumar iyo qurux iyo barwaaqo iyo dad soo xagaabaxay oo reer Gabileyna ah, reer Jabuutina ah, iyo horumaro iyo labeeriyo la furay. Barigana dagaalaa laga hadlayaa. Suldaan, may maqlaysaa?
Nacam.
Suldaan, may maqlaysaa?
Haa.
Meelaha gobolada barigana dagaal baa laga hadlayaa, gobolada galbeedkana horumar baa laga hadlayaa, oo sida Gabileygan ka hadlaya, galbeedka kale maaha. Gabiley waa lagu soo xagaa baxay horumar iyo barwaaqo, iyo gobolka Gabiley waa gobol qurux badan baa leeyahay, gobolka cagaaran, gobolka kan oo gobolka oo dabcan gobolka Muuse reerkiis kasoo jeeda weyn.
Nacam.
Gobolada bariga ahna waxaa laga hadlayaa dagaal oo doorasho ma jirta, dagaal baanu galaynaa. Marka dadka bariga degan ah marka hore ayaa la hadlayaa.
Sax.
Dadka bariga degan gobolada, dad fiican oo qalbi fiican oo geesiyaal ah oo taariikh dheer ku leh Soomaalida, weliba gobolada waqooyi. Waxaan leeyahay dadkiinaas gobolada bariga degan yaan la isku kiindirin dagaal, yaan laidinku lugooyin. Dagaal haddii la galayo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo walaalaatiin oo darisa oo wiili abtigi ah, waxba waxaa isdishin macno ma sameynayso. Shalay toole ninkii dagaalka idin geliya ayaa haddana maanta doonaya inuu dib idinku celiyo, isagoona aan ka hadlin maxaabiistii ku xidhan, 500 ee maxaabiistii ku xidhan Laascaanood. Ma ogolo inuu dadkiina idinla heshiisiiyo. Gobolada barigaa wada degantihiin oo Dhulbaantii Habar Jecliyo Abareesha Isxaaq iyo Dhulbaantii la heshiisiiyo, maxaabiista lasoo daayo ma rabo. Ma rabo. Wuxuu rabaa mar kasta inuu dabka idinku shubo si doorashada dib ugu dhacdo. Dhinaca kale galbeedka gobolka uu Muuse Bixi kasoo jeedo horumaruu ka wadaa. Horta labadaas qodob halkaa baa uga baxaya. Tan kale, beelaha galbeedka gobolka Awdal iyo Salal aad ka hadlaya iyagana.
Sax.
Goboladaas galbeedka dadka degan waa dad dhintay oo baktiyey. Waxay dagaalamayaan male, waxay dad iska celiyaan male. Heshiiskii xaaraanta ahaa ee MOU-ga markuu saxiixay Muuse Bixi ilaa maanta 8 bilooda laga joogaa. Rina gees kamay ridin, dhagax may soo tuurin, xabad kus kamay siinin. Waxa kusoo socdana ma aha waxa bariga ka socda. Bariga dad walaalaha Soomaaliyeed baa isku lahay, isku dirta. Waxay doonaha kala haystaan, maxaabiista doonaha kala haystaan, waa la xalin karaa. Laakiin tan kale, Dad Soomaalida xaggaas ku leeyay oo Soomaali weligeed way isdili jirta oo siyaasado kala ku dhex jiro, laakiin kuwani oo galbeedka ee Awdal iyo Salal la leeyahay waa dadkaas ku dhito. Iyagu way ka duwan yihiin bariga, waxay uga duwan yihiin dadka kusoo socda waa ajanabi, waa gaalo, waa dad raba inay Yuhuud halkaa kaga, waa dad raba inay Yuhuud halkaa ka taageeraan, ay Yuhuudda keenaan oo ajanabi ah, cadow ah, gaalo ah. Dagaalkooda waa dagaal xalaal ah. Waay ay uga qayb geli la'ayn? Waa dad ducafanimo u dhintay oo maskaxda laga dilay. Dhinac kale Jabuuti maskaxda ka dishay, dhinac kalena waxaa Muuse Biixaa maskaxda ka dilay. Marka oo anigu labadaas reerood mid ka mid aan ahay. Reero dagaalamaya maaha, reero wax iska celinaya maaha, reero dhintay oo baktiye weeyaan. Dadkana ayaga uu dhito ee intay leeyihiin Awdal State kan baan sameynaynaa. Waxaa Soomaali ciidanka Somaliland sheegay meesha fadhiyana waa 500, 500, 500 oo Gadabursi Ciise hadda kusoo baxaan gobolka dhan way qabsan karaan. Marka dad baktiyey oo munaafiqiin ah oo dulli ah aan dhiig lahayn adeerdugooda halkaas oga baxaya. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa yahay, waxaan kaloo arkayay mid markiiba reer Caynabo oo aaladda soo galay, wuxuu leeyahay biyii baa lay diiday in carruurta loo shubaana, gaadh baan ahaa, bal yaa usdirsaday, waan cadhaysnahay, waan hee muraar dilaacsanahay, anigoo gaadhkii ku jira ayaa kilayay biyihii ma hayno, booyadii bay dul taagano. Markii tirin wuxuu yidhi ama ii soo shub lacagta ama waa ka dhaqaaqaya. Ninkani wuu shaqaysanay, canshuur baa laga qaadaa. Bal hadday khiyaaliga Habar Jeclo ku nooshaan idiin sheegaya, khiyaaliga ay ku nooshahay, canshuur baa laga qaadaya. Dad cid allaale cid aad u shaqaynaysaa ma jiro. Gurigaagiiba oo holcayaa dul taagan tahay, carruurtaadiina Caynabay taagan tahay. Korankiina wuxuu ku yidhi dagaal baan ku gelay, intii hadhay baan dhammaystiraya. Anigu Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Qurulugu tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa Koran Dhaqle inuu Qurulugu tago, bal inuu nabad ka soo noqdaan tusaya. Anigu kama soo noqon karo, waayo anigu maxaa la yidhaha oog iyo waxaanay ka sheekaynayaan meelay ku taallaba maba aqaan. Haddeese uu yimaado Qorilugud, wixii meeshaa ka dhaca gelgelin bay isu bedelaysaa. Ogaada, gelgelin waa fasaxay, waa saxeexay warqadana. In badan baan saa gamcaa u hayay. Isku day haddaad xiniya leedahay ina Kaahin iyo Taani iyo Koranow, bal Qorilugud kaale, ilay bulad burufiyaa sidataane oo gawadhi aan xabaddu karayn baa sidataane, bal inaa ka baxdaan. Inaa ka baxdaan baan idin tusaya iyo waddadaa mari lahaydeen. Yaa Koranow, waddadii aad mari lahayd xiniya haddaad leedahay kaale. Solomada oo aadan maanyaro cararaysa haddaa arki weydaan, anigay qabsada oo macal joogagoodii dhabarka ku sita. Ma garanaysa? Waayo edeb darro uma baahnin iyo kudaafadnimo iyo been iyo munaafaqad iyo system yaroo laga soo qaado qoomaluud agtiisa Hargeysa xasood iyo laga soo guro iyo Hotel Guuleed. Waanu joojin. Kuwa u shaqaynaya ninkama baxayo, iyagaan ku bilaabayna, iyaga laftooda iyo dhabarka iska wada tooganaya. Anaa idin tusaya in cadow iyo nacab loo shaqeeyo oo ragga iyagii la haysto briknaas lala soo doonto. Weliba waynu eegi doonaa gelgelin hadday isu bedeli weydo, la odhanayo war meeshani maxay ahaan jirtay, halkan gobobay lahaan jirtay iyo berdayaal baa ku yaallay, dii la odhan waayo aniga qabso. Yaa waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal waxay soo qaraacay nin maxbuu joogaa talow iyo dan Etoobiya ka soo eedaamaysa subalan qabtee nimankii Caligaribe ciddan dagaalka gelinayaabay. Halow.
Suldaan, khasanaa jirta, khasanaa jirta, ii waran, soo tahay?
Waa kuu fiican ee waran.
Waa fiicanahay, bal xaaladaha ka waran maanta, maxaa cusub?
War waxaa ma cusbee, ninkii wuu wareegaalaysanaya xaafadihiinni iyo kuwii bari buu ku wareegayaa kowdhi.
Haa, meel waa ka warhaynaa ninkii, laakiin waa maaha.
May maqlaysaa?
Haa.
Haddii uu Qorilugud u soo dhowaado, wax allaale waxaa hub haysaan waynaa gelgelin Qorilugud kaga dhigtaa.
Haa, meel taas waa gelgelin baaba laga dhigaya laga qurmi.
Jaamac Siyaad yar iyo ilmihii baa la moodayaa, bal cidda idin qabataan eegayaaye. Solomadowna aadan maanyaro sida caadadu ahaan jirtay kaga soo hadha.
May maqlaysaa?
Haa.
Nimankan deris waa ka tageen oo ninkaasi uga go'een, ma garat?
Waa run, ninkaasay u gooyeen.
Ninkaasi nin muslimana maaha, nin islaamana maaha, nin soomaaliyana maaha, waa daalin u baahan in ummadda dhan laga xoreeyo.
Sax.
In isaga ummadda laga qabtaa loo baahan yahay, ma garat?
Waayi.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wad. Waa lagu maqlayaa abti, wado.
Shangeed baan joogaa, Shangeed ma garata? Shangeed baan joogaa.
Ahey, xaggaa joogtaa?
Anigu Shangeed baan kaala hadlayaa, ma garata? Shangeed, Shangeed.
Waayi.
Shangeed baan kaala hadlayaa, dhismihii iyo cagaftii iyo ku socdaan, ma garat?
Waayi.
Hadda guryaha 40 bay marayaan.
Waa gartay.
Afkii ay kala deysan weeyey, derisnimadii, walaalnimadii iyo waxaasaana laga waayay. Midmid adigoo kale oo dee xaqa dadka ku adimaya ku jira, laakiin nimankaasi ma saxna.
Abti, ma saxna, waanaanu ka soo hor jeednaa. Sidaa uga istifaaca nacnac ayaan laydinla soo doonan, idinla anagu idin qaban mayno, waayo intaa nala hadlayseen waa nala hadasheen. Imika waa jihaad fii sabiilillah.
Ka fursan mayso, ka fursan mayso inay meesha xoolo daaqeen noqoto, ka fursan mayso, ma garato? Xoolo daaqeen, xoolo daaqeen ka fursan mayso. Istiraatiijiyad baan dejinay, istiraatiijiyad baan dejinay. Annaga niman saaxiibaynu nahay, ma garat?
Hay hay hay.
Walla been ku sheegmaya, istiraatiijiyad
Anigu abti soo nin reer Saxaaqa ma yihi?
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haabaan kuu maree, Buuhoodle Hargeysa ma siisteen.
Dee maxaa isu sheegaysaa? Buuhoodle waxaa joogay qof.
Waxaan ku dhashay, waryaa, waxaan ku dhashay Xadhaadhan. Xadhaadhan baan ku dhashay anigu. Maxadhaadhan baan gubaa.
Maxadhaan baad ku dhalatay gudaheeda?
Wallaahi gudaheedaan ku dhashay.
Afar jaqay ee dhulka ku dhashay baa loo taagnay. Oday geela meel waxaa jiray ina fiican mikan fiican wainagii waagi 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 aynu oran jiray inagii fiican la bixinay.
Ya.
Mid yar baan ku uriyo jiida joogaan ku oday, maxaa la qabanayay?
Haye abti, waa kii la soo hadlay.
Oday nin la gaaray maaha buu yiri, nin la gaaray maaha.
Abti, waa kii ay ila soo hadlay markii Faysal qabateen, isna waanigii habaaray, ma garanaysa? Maan habaarina, way ku qabanayaan ama way ku dilayaan baan uu ila soo hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi markaa Habar Jeclo gaadhi buu ka dhigay jajabay buu iiga dhigay. Wuxuu yidhi gaadhigii buu burburay, ninba bool buu qaatay.
Haye.
Bool baad qaadato, boolkaagii kamaan daba iman, dee waanaanu isgaranaynaa.
Haye haye.
Maxaa boolkayga ku daba dhigay?
Haye.
Waxaan ku idhi degaankaygii baa dagaal ka wadaa oo annagaa doonaysa inaad hiiga naga haddii aad ka bixi weydaad joojin weydo mashruuca, maryaalool baanu soo taagnaa.
Haye. Haye.
Qorilugud iyo ta aanu degnay Balle Calanle.
Haa.
Ila Qorilugudna waanu degnay, ma ogtahay?
Haye haye.
Wallaahi billahi tollaahi gelgelimay noqonaya.
Haa, maanta saaka dee war baan ku taasiinaya, inagu saaxiibaan waxaa ma kala qarsanno. Ay maqli.
Haabti.
Sultan, waxba ma kala qarsano inagu nin daacad oo halaalata. Ma garata?
Haa.
Saaka aroortii markii aanu hawsha ka war helay, saaka ninkii Cabdimadoobe iyo ninkii dhagjarayna beedan galay labadaa nin
Ay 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 ay.
Ma garata?
Waa waray ya.
Saaka markaan hawsha ka war helay ninkii Cabdimadoobe iyo ninkii ya iyo ninkii dhagjar, ma garanaysaa nin ina beedan galay?
Baga laba hanad, baga laba hanad. Gaana ka garanay miyuu waalan yahay isagoo lagu maygaaglahan laydinkula murmayo ayaan tegey isagoo laguya gacan jiiday dee aabihii.
Haa.
Wadaabti.
Saaka Saaka waxaan ku yidhi Abis iyo Islayn Abis meemar Sultan.
Gidaar gidaar. Haa.
War meesha hadda maxaasaa jooga, wadada meel kalaa jooga, wadada isdhaleedaa jooga. Saac abis iyo gacanqaad baa ka dhacay meeshii, ma garat?
Waaye.
Waxaa loo kala jabay in nimankaa la galo oo rag baa yidhaa meesha kusoo qabanna gurigiisaba.
Waaye.
Ninkii dad jarayna beyda gala iyo ninkii Cabdimaleele iyo saaka garbado baa loo qabtay. Waxay yidhahdeen saaka waa gelaynaa meesha.
Waa gartay.
Dee xilli wixii hore hadda aamus baa loo bedelay hadalkii iyo maadisha tiifiga iyo waynu isbaranay, waynu isnaqaanaa iyo lagu wada joojiyey.
Waa la anigu waan ogahay dee, waan ogahay.
Haddana dhismaanu ku jiraa, dhul kalena waa noo qorshaysan yihiin.
Waa gartay. Dee awalba abtiyo, awalba idinkaa dhulkan lahaa.
Haa.
Awalba idinkaa lahaa oo waxaan garanayaa.
Dadkan soo xilaabanayna afka hor ka fahmaan, gacanta ka fahmaan.
Abtid, awalba dhulkan idinkaa lahaa, been kuu sheegi maayo. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, eeriyadaa laga nacnacleeyahay oo dhan ee la faadhfaadhay idinkoo degan baan garanaya anigu aan arliga ka yimi. Waxaan soo galay, wariya, waxaan soo galay meesha lagu idhaahdo, ii sheeg, xaggan ka xigta, muxuu ahaa, Sool Joogto.
Soo joogto.
Sool Joogto oo balligu koona tu koona marayo yaan soo galay. Wallaahi inaan xitay iska daaye ri Habar Jecla leedahay eriyada joogin. Shaah baan ka cabay, shaah baan ka cabay.
Haye.
Baakir sigaaro royalaan ka iibsaday. Hadda waa dee shaah unba lagu habeenkii waa laga caraabayay. Waan ka sii socday, waxaan ka imi abti Maroodi ka dhacya iyo Libaax yaale iyo muxuu ahaa, ii sheeg, iyo Maroodi ka dhacya iyo Libax yaale iyo maxaa tii kalena Qaydaro.
Ma maqlaysaa?
Haa, oo ku maqlaya.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wad, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, anteenada yaroo dhaqaajinayaan dee ninka korneelka waa dhulka maraya oo dhaqaajinaya garanaysid, ma garat?
Waa gartay.
Adigu istaraatiijiyaddu kolka dee lagama wada sheegi karo, soo idaacaddu maaha.
Haa.
Istaraatiijiyadda lagama wada sheegi karo, laakiin saaka hawshaas ninkaas faa'iidila bay hawshaas dee odayaal iyo hawshaas ninkaas wuxuu ku badbaaday iyo waa fulnimo iyo badan baa, ma garad?
Waa gartay.
Muslimnimada iyo nimada iyo derisnimada iyo wax badan kama
Midda kale abti, dee ila sheekada haddaaban kuu soo dirayaa. Waxaa dhacay meeshaba ciidan umuu tegin, ciidanka isagaa watay.
Haa.
Kow dheh.
Haye.
Caynaba iyo Og dhexdooda ayaa min waxa laga soo saaray min laba min 10 nin oo bilaa qoryaa oo dirayskii un sita oo qoryihi laga dhigay.
Waa ka waran askarta shalay xitaa qoryaha rasaasta laga gura, waa ka warhaynaa ka baqaya.
Tankii abti, waa ka hadal.
Ha, waa naflica ay noqotaba ninkan waa soo qaban doonaa hadduu annaga dib noogu soo noqdo. Beesha Habar Jeclana wixii la oran karayay waa la yidhi, wixii baaq lagu oran karayay waa la yidhi. Hadday wixii hore deeqo oo ay qaataanna Ilaahay ha ku anfaco.
Sax.
Haynaa.
Sax abti, sax.
Xilli laysbaryo iyo xilli Laysjiijiitama hadhin.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
50 magaalo saa nimankaan uga daba socda. Annaga iska reebi doonaa.
Nacas Wey, nacas weeyaan, nacas, nacas.
Qiyaasheedii istaraatiijiyadii qorshayaashu waa socdaan, insha Allah. Wadahadalkeenu way joogtu noqonayaa, berrina xogihii oo dhammaystiran baan kusoo sameeya haddii adag.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Hay hay.
Jazaak Allah khayr. Waka waa maqlaysaan, layma sheegin iyo igu soo celaa dee maanu garan maayo ogow. Cadow buu la socday, idinka iyo cadow aniga. Gurigaygii iyo garacdaydii baa gubaysaan oo aad Hargeysa gaas iyo kabriid si nin kursi isugu ruxo iyo gabadhi aan xabadu karin, carruurtayduna gaajo iyo haraab ay u eedato. Wallaahi billahi tallahi anoo Dhulbaanto hogaaminaya gacanta idin saaraya. Run baan idiin sheegayay, idan baa yeelan weyday iyo anshax. Intaan idinla hadlayey waa idinla hadlo, intaan idinla hadlayey waan idinla hadlay. Habar Jecloy, bal Salebaan Buuri waddo ha idiin sameeyo, waddo ha idiin sameeyo. Wuxuu yidhi waa hubka gaarsaasi baa qoryihii baa nalaga gurayo, hee waa la sukaya wareejiyey lakalxoox baad qooshaysa soo maaha? Sidee shaarkayga laygala baxaa? Qorigaagu ila waa shaarkaagii koran baan eegay imaanlaan qaadiyo gawaadhi waraado qaadan oo dadka noocaasa de naftiisii mijin qaadu ka doorbida in Ilaahay bixiyaba ma oga, xita in Ilaahay bixiyaba malaa maba oga. Waayahay, taasi waa koran dhaqle koran. Imikaba reer Qurulidugo layma sheegin ha odhanina, imikaba layma sheegin ha odhanina. Koran dhaqle halkaa hadduu yimaado u diyaargarooba qax, u diyaargarooba, layma sheegin, u diyaargarooba qax. Edab baa yeelan weydeen yaa shaxay niki ya. Waa tahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Haa, waan salaamada asxaabta qaaliga ay meesha ku jirta, aaladda ku jirta ee wada mujaahidiinta halgamayaasha oo dhan waa salaamay. Waa wada halgamayaal, waa mujaahidiin, waa dadka ugu qaalisanaa Soomaali ayay ila tahay aniga garaadkayga, soo garan. Aaladaa ku dadka ku jirta waa dadka qaaliga. Haddaba halkii magaaladii ninkii miskiidka waxba galeen kuu sheegaynay, magaaladii waa kala xidhay, way kala xidhan tahay magaaladii Xamar. Bakaarihii waa xidhan yahay, lacagtii qasabka lagaga qaadayay way diideen dadkii, dukaanadii way iska xidheen, qasab ku furaa laleeyahay, qasab ku fura. Iyaguna magaaladii iska kala galeen, dhulkii waa wada xidhan yahay. Xitaa dadkii adeecadaha kasoo tabinayay ayuu ciidanka boolisku ay gurayaan oo waxba ha sheegina ayaa laleeyahay. Qodobo dhowr ah ayaa la soo jeediyey oo laleeyahay ninkii bixin waaya ama dukaankiisa furi waaya waa la xidhayaa. Labadii saacadoodba $500 baa ku biiraysa. Marka xariga markuu ku jiro, labadii saacadoodba $500 baa ku biiraysa ilaa intuu keenada keenayo. Ee xaalka halkaasi isagu uu xun yahay oo waxba la iskulama harin. Waa arrinka Allaha sahlo weyn horta halkaas. Xasan Sheekh Xasan ninka miskiinka wax la galayna waxaan leeyahay iimaanka Allah kuu soo adkeeyo. Iyo Soomaalidu waxay hadal haysaatee nin aanan maaragtay waqooyi ka yimiday oo Isaaqa ayaa wasiirka caynkana maaha. Ninka maaha, ninka waa nin iska shaqo tegey. Ee waxay kala garanayeen ninkii xabaalaha foqanayay inuu waxan wado isagu, wuxuu isagu wadin cid kale ma wadi kartaba. Isagu wuxuuna wadin ina cid kale wadayn ay meesha keenayn ayay kala garanayeen dadku. Marka nin bay ka laalaadaan. Marka malaha masaafurka ayaa dee maskala jiijiitade taabay ka laalaadeen, ka dhaadhaca ayaan leehay. Taas halkaabaan kaga tegay. Ta kale waxaan dee haddana waxaan imanaynaa meesheena khayrka qabtay SSC. SSC maanta way soo jeedaa. Digniintii u dambeysay ayaa loo soo diray koronkii iyo qoladii meesha tirtirfanaysay. Ninba halkiisa ayuu joogaa. Waxaa lagu yidhi maanta hadday xabad baastoolada hadday xaggaaga qash ka soo tidhaaho, Annagu ilaa Burcaan soconayna, ninba meeshii uu gaaro ayaan gaadhaynaa baa layidhi, tegaynaa. Wax la qaban, wax la joojini iyo wax war sidan laleeyahay ma jirto ayaa war cad lagu yidhi. Warkaa SC na waa lagu diirsaday, kanna waa ka tirtirfanaya ee dhulkii soo maray eed adigu sheegaysay lahayd. Hadduu halkaa oog carbal ha yimaada aan lahayd, oog dee ma imanayo oo service renseignement baa jiro oo wixii kastaba u sheegaya oo wax u warramaya oo halkan balaaya ka jirtay, dadkii lacagta qaadanayay ma ahayno, waa lagu hoosgelin baa la odhanayaa. Oog inuuna imanayn waa iska caddahay, laakiin wuu u dhow yahay gee. Kol hadduu dhulkaaba yimiday wuu u dhow yahay ka dhigan tahay. Marka nin baa halka ka hadlayo, askartii baa lahayn, qoryihii baa rasaastii laga guray, maxay baa laga guray. War meesha nin madaxweynaha maraya, madaxweynaha marka salaan sharafta la siinayo, askartan qoryaha haysata rasaas kuma jirto, rasaasi uguma jirto. Rasaasta waxaa loo ogol yahay raggan gaarka ka haya madaxweynaha unbaa loo ogol yahay, laakiin ciddan kale ee maaragtay meesha salaan sharafta bixinaysa looma ogola. Waayo waxa dhacda sidii Jamaal Cabdinaasir lagu dilay ama rag kaloo badan lagu dilay baa dhacda. Ciidanka lama wada aaminsana, cid kastaa ku dhex jiri karta. Rasaasta iyo beerkiteerka baalka la yidhaha waa laga saaraa. Markaa uu madaxweynuhu meesha ka tegana waa dib baa loogu celiyaa. Taasi ninkaasi ciidannimadaba ma soo marinoo ma garanayaan u malayaa deeda malaha reerka uu ka soo qaatay qorigoo islaam u ahaa. Halkaa kaa iga dhig. Kani kale haraadka haraad baa la dilayo, dareyska intuu isku soo sawiray halkaa jiife calaacalka wata. Wadee biyaha ma Muuse Bixi marka horeba ku siin jiray? Muuse Bixi marka hore muu ku siin jiray? Adigaa soo shaqo tegey, adigaa kolanka inaad u shaqayso doonaya, adigaa hawl reerahaaga u soo galay. Adigu maxaad uga iman weyday ood maaragtay wax u bixin weyday oo biyaha reerkaaga maxaad ugu bixin weyday? Ma kambaani baad ka dhiganaysa? War waxaas waa dullinimo iyo doqonnimo. Waxa caynkaas ee adoo dareyskii sita inaad badhaabadhaha halkaas soo tiraaho, haddaad karti leedahay halkaa maroo reerkaaga isagoo maaragtay biyaha u dhaan oo waxay doonayaan u sameen u shaqo teg. Ama ninkan aad ka cabaadaysa iyo waxaan oo dhan meerda iska dheh. Ninkan booyadda dhaaminayaad sheegayso waa nin lacag maaragtay doonaya, isaga waa laga soo iibiyey biyaha, ceel u lahaa kamu keeni, cashuur buu bixiyaa, saas baa ku socda, wax kastaa ku socda, biyihii baa laydii. War waxaasi sheeka maahane, doqonnimo iska daa. Adoo dariiskii sita ayaad waxaan ku hadlaysaa, waa matag waxaas. Reerkaaga adaa u shaqo tegay, waxoogaad uga iman lahayd waa ku noqo oo dirayskan iyo waxaan iska dhigo maaragtay reerkaaga wax amaan. Taasina waa halkaa baan kaga baxay. Marka dadku Soomaalidu way iska hadal badan yihiin. Kuwii maaragtay Ciisiya Gadabuursida lahaa waa kii halkan laga sheegay. Iyagu qabtaw ha sugaan, qabtaw ha sugaan. Halkaaban kuwa waxaan ka idhaahdo anigu ma garanayo. Wax waa qolo dhegaysata buuni bay dhegaystaa, buuni ayay dhegaystaa. Tolow waxaan isweydiiyaa, Muuse Biixi maanta dee meeshaa kamaba tegaye oo xooguuba isagu ku talagalo hawlbuuba wataay. Haddii uu beritooda Muuse helanayaa qoladii ma garanaysaa uu yarkii yaraa godgoday Maxamed Abi muxuu odhan doonaa? Ha ku mari doona hanta, ha ku mari doona. Waa kii dhaha Somaliland baan nahay, Somaliland ha noolaato. Muuse Biixi hadduu soo noqdo muxuu odhan doonaa hadda? Rasaasii oo dhan baa ayuu halkaa ku wada riday, soo garin, waxbana lama harin. Marka buuninimadaasii ku tiiqtiiqsanay reeraha caynkaa iska ayaa dee dhibta weyn meesha ka jirta. Marka iyagana halkaa iga dhig. Waxaa kaloo maanta kuu sheegaya, reerkii halkaa galbeedka City laysku hayay, dowladdii Etoobiya kili kashadaa iyo reerkii kale maaragtay Cafartaha, hawshoodu way socotaa. Amxaarku iyagu la taliyaa, uu la joogaa, iyagu gaar ka haya. Haddana maanta waa laysku bareeray. Halkaa kama tegaynaa yidhi. Haddaad maanta halkaa kama tegayni, Etoobiya ama iyaga raac ama cadaaladda ka shaqeey. Halkaa hawl weyn baa iyadana ka taala. Itoobiyaankii way weerarsan yihiin, meel ay wax u qaadaan bay leeyihiin oo si alla si ay sameeyaan ayay garan layihiin oo halkaa hawl baa ka socota. Halkii dambena waa lagaga furay. Annagu dee dowladdii DDS waan aqoonsanay, dowladdaasi waan aqoonsano. Imikaba waxaan waa ku dhawaaqno, waxaan leenahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaali Galbeed ayaan leenahay. Imikaba waan aqoonsanay, caawiya berriba waan aqoonsanay, dowladdeenu way aqoonsatay. Marka Waan ka soo gudbay, waxaan usoo noqonayaa SSC baan usoo noqonayaa. Mid ayaan ku darsanaya, waa aniga fikradayda, waa aniga fikradayda. SSC bisha 25-keyga markay gaadho waa inaa dabaaldeg ciidan oo layskugu yimaado waa inaa la sameeyo. Maxaa wax loo qarqarinaya? Inaa wax la qarqarin waa SNMtuba 18-kii meebay iyay dabaaldegtaa. Annaguna halkani 25-keega waa inaad dabaaldeg weyn la sameeya. Maxaa kuu caddaynaya inaad meeshii heshay? Maxaa kuu caddaynaya inaad lagugu laayay? Maxaa kuu caddaynaya inuu meeshan dhiig ku dhacay? Maxaa kuu caddaynaya inaa ummad lagu xasuuqay? Maxaa kuu caddaynaya in meeshan dhibaato weyn ay ka dhacdo, dadkooda lagu barakiciyo, umulihii lagu laayay? Waxaa kuu caddaynaya maalintaa dabaaldegga la sameeyo ayaa la leeyahay maanta maxaa loo sameeyey dabaaldegan? Muxuu ahaa ayaa la odhanaya. Dabaaldegan muxuu ahaa? Wuxuu ahaa dabaaldegan waa maalintii caynka ahay, waa maalintii laga xoroobay cudurga, waa maalintii Ilaahay farish noo keenay ayay noqonaysaa. In la yidhaha waa maalintii qashinka oo ruwaarruwaayad laga dhiga ma maalinta waa maalin weyn, maalin jimce ahayd, maalin Ilaahay uu Khaatumo caddaan u garab joogsadahay. Intaabaan iyagana leeyahay Ilaahay xaqa hanugu garab gala ayaan lehay. Guulaysta, waad guulaysanaysiine. Soomaali oo dhan halkaabay nagu wada imanaysaa. Arrinku halkaabaan kaga baxay. Adigana waa ku salaamay. Yaasmiin Jaamac waa salaamay, Karkariyo waa salaamay, inta kale khayr qabto, wasiirkeedii daafaca waa salaamay. Hawshu way ku bilaabataan kale ahayd wasiirkii daafaca. Hawshu iminkay ku bilaabantay. Soo jeed ba soo jeed. Waa anigii berigi horeba ku odhanayay, waxa kugu soo socdaa maxaa? Waxa kugu soo socda 1000 Amxaara iyo 200 oo maaragtay reer Muuse Biixiya, intaa oo dhan baa kugu soo socota. Kambaniga waxa lagugu wado adaa lagula dhaydhaynaya. Kambaniga waxa lagu wado adaa hoos lagugu dhaadhacaya. Kambaniga waxa loo wado waa warkaaga, waxa inaa activitigaaga iyo raafilmagaaga ayaa la wadaa. Adiguna soo jeed, waxaa dhulkayeyna kaa olin. Raggii halkaa ku dagaalamay ee bahdireed iyo Dhulbahanto uuna Dhulbahanta uunaha waa inay diyaar noqdaan. Dhulbahanta iyo walaalihii Harti oo dhan waa inay diyaar noqdaan. Waa laysku soo noqonayaa. Waa kaada halkaa baan kaga baxay.
Aad baad umahadsantahay.
Dugudow, asxaabta kale Soomaalida waan u daayey, waa ku salaamay. Soomaalida halkaa dagaalka ka wada waad ku mahadsan tahay saxib.
Sax waayahay. Waxaan leeyahay markaa waxaa soo hadhay, waxaan maqlayay meel bay ka soo gudbeen niman Amxaari iyo xagganay u soo socdeen gobolladii galbeedka iyo dhulkii dee uu ninkani yidhi waan idin siiyey. Dadkii lahaana ee degaanka ahaana waa aaminsan yahay.